Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha hala maalin kastaad kala socotaan baarteena YouTube-ka Ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono warka u dambeeya ciyaaraha. Waxaanu eegi doonaa kulanka ugu dambeeya calootila ciyaaray ka tirsan UEFA Nations League. Dabcan waxaan soo kaleeto eegi doonaa CR7, laacibka naadiga Manchester United ku guuleystay abaalmarintii ciyaaryahanka ku wanaagsan bisha Sebtembar. Maxaase ka dhereen, maxaase ka qoreen wargeysyada, maxaase ka yaadeen taageerayaasha kubadda cagta caalamka oo dhan ayaanu eegi doonaa, annagoo inta badan diiradda saari doono xagga iyo Twitterka aan booqday, warar aan ka helnay iyo warar kale oo dheeraada ayaan idiin haynaa. Waxaan soo kaleeto eegi doonaa inta jeer ku guulaystay Ronaldo, laacibka ugu wanaagsan horyaalka Premier League. Soo kaleete kulanka calayto oo weynaa ee Belgiumka Faransiiska ayaanu warar dheeraada idinkaga haynaa. Haddaad nagu cusub tahay amaatay marka hore soo booqo channelkeena, subscribe noo saar. Haddaad naga mitana like nuu dhiirageliso noolna saaxiibo wanaagsan si adoo kalete Ciyaaraha Latest Tube. Ku soo dhawaada muuqaalkan cusub. Ee inta badan wargeysada caalamka ayaa wax weyn ka qoreen siba hadalhaynta ee si uu Ronaldo ugu guuleystay laacib ku wanaagsan horyaalka Premier League siba bisha September ayaanu eegi doonaa. Ugu dambeyntii, bil walba waxaa la bixiyaa ciyaaryahanka ugu wanaagsan bishaasi, siba bisha September, bisha ugu dambeysa horyaalka Premier League, ayaa waxaa ku guuleystay abaalmarintaasi ciyaaryahan Cristiano Ronaldo, laacib ka tirsan naadiga Manchester United. Ronaldo ayaa dib ugu soo laabtay horyaalka Premier League 12 sano kadib. Ronaldo haddii aan dib ugu laaban taariikhdiisa, wuxuu ku guuleystay abaalmarintani ciyaaryahanka ugu wanaagsan bilaha shan jeer, waana markiisi lacag ayaad moodaa inuu ku guuleystay horyaalka Premier League ciyaaryahanka ugu wanaagsan bisha September, inkastoo aad moodaa in loo badinayo inuu ku guuleysto ciyaaryahan Mohamed Salah, Antonio. Inkastoo dhowr ciyaaryahan ay kasoo dhex muuqdeen ee dhanka ciyaaryahanada ugu wanaagsan oo aad moodaa in inta badan tartar weyn loo qabto. Inta badan waxaa arrintaas u codeeya taageerayaasha kubadda cagta ee horyaalka Premier League. Ronaldo ayaa kulankiisa ugu horeeyay u ciyaaray naadiga Manchester United ee Newcastle United, halka wuxuu ka dhalay laba gool. Soo kaleetay kulan kale oo ay ciyaartay United ee ka tirsan Premier League ay la ciyaareen naadiga Aston Villa ayaa soo kaleetay gool halkaasi ka dhaliyay. Marka ciyaaryahan Salah oo u ciyaara Liverpool, Antonio oo ka tirsan naadiga ee West Ham United, Rudiger oo ka tirsan Chelsea, Ismail Sarr oo ka tirsan Watford iyo weliba Joao Cancelo oo ka tirsan naadiga Manchester United ayaa dhammaantooda ciyaaryahan u sharaxan abaalmarinta ugu wanaagsan bisha Sebtembar ee EPL-ka. Ugu dambeyntii Ronaldo ayaa ku guuleystay inuu noqdo ciyaaryahanka ugu wanaagsan bisha Sebtembar. Ee Twitterka ayaad moodaa inta badan in aad looga soo horjeeday ee ku guuleysiga oo Ronaldo ugu guuleystay ciyaaryahanka ugu wanaagsan. Waxaa jira ciyaaryahan Mohamed Salah, waa laacib ka tirsan naadiga Liverpool. Ee bisha Sebtembar ayaa Mohamed Salah uu dhalay afar gool. Sidoo kaleeto Antonio ka tirsan West Ham ayaa dhaliyay afar gool, halka Ronaldo uu dhaliyay saddex gool. Marka waxaad moodaa in inta badan loo sadaalinaya M Salah inuu ku guuleysto abaalmarintan. Inta badan waxaa wargeysyada ka faalooda ciyaaraha waxay leeyihiin Mohamed Salah runtii waa la khiyaanay. Dhanka Twitterka haddii aan eegno, waxaa layidhi runtii Ronaldo nasiibka ayaa la jiro, amase magaca Mohamed ahaan ayaad moodaa in inta badan ay uga leecdeen taageerayaashii ay u codeeyeen CR7. Inkastoo ognahay in haddii aad eegto Cristiano iyo Mohamed, aad moodaa in inta badan ay taageerayaasha raaceen xaggayo Cristiano. Haddii aan aadno kulanka caleeto, kulanka derbiga ee kulanka semifinal ku dhacay xulalka Belgiumka iyo weliba Faransiiska. Marka waxaad moodaa in kulankaasi yahay kulan derbiga, runtii la dhihi karo koox kasta ayaa badin karto. Hase haatee xulka qaranka Belgiumka ayaad moodaa in qaybtii hore ciyaartu ay inta badan waxay soo bandhigeen ciyaar fantastic ah, runtii dhammaan taageerayaasha ay aad ula dhaceen. Ciyaaryahankooda ee koowaad ee ciyaaryahan Carrasco ayaa goolkii koowaad u dhaliyay xulka qaranka Belgiumka daqiiqadii 30aad, halka ciyaaryahan Lukaku u dhaliyey goolkii labaad xulka qaranka Belgiumka daqiiqadii 40aad. Qaybtii hore ayaad moodeen ciyaartii kusoo idlaatay 2-0 ay hogaanka ku hayso xulka qaranka Belgium. Ee runtii lama dhaheen Faransiiska ayaa badinaya, inkastoo uuna in kubadda cagta aan la sadaalin karin. Hase haatee xulka qaranka Faransiiska ayaad moodaa inay sameeyeen what a comeback. Ee daqiiqadii 62aad ciyaaryahan Karim Benzema, laacib ka tirsan naadiga Los Blancos, ayaa goolkii koowaad u dhalay xulka qaranka Faransiiska, waxaana goolkii labaad isla daqiiqadii 69aad u dhalay ciyaaryahan Kylian Mbappe, laacib ka tirsan naadiga PSG, goolkilaada.
Si ayaad moodeen ciyaartoy noqotay mid iminka baraja la dhihi karo koox kasta ayaa badin karto. Daqiiqadii ugu dambeeyay 90-ka ciyaaryahan Hernandez ayaa gool dahabiya, gool fantastic ay u baahantay xulka qaranka Faransiiska halkaasi ka dhaliyay. Ciyaartuna waxay noqotay in xulka qaranka Faransiiska ay ku badiyaan 3 gool iyo 2. Beljimka ayaa sidaas ugu haray ciyaartan ee UEFA Nations League ee xulka qaranka Faransiiska ayaa sidaa fadhiyo finalka. Ciyaarta finalka ayaa la filaya in lagu ciyaaro maalintii cadda ee dalka Talyaani, siba garoonka weyn ee San Siro Stadium ay leeyihiin kooxaha Inter iyo weliba AC. Ee kulankaasi ayaad moodaa inuu yahay runtii kulan aad la wada sugaya. Ee haddii aan dib ugu laabano taariikhda koobkan UEFA Nations League, aad moodaa inuu yahay markiisi labaad oo la qabanaya, waxaana koobkani haysto xulka qaranka Portugiiska. Ee iminkii labadan kooxood ayaa dhanka sadaasha aad moodaa intaba dadku ay leeyihiin Spanishka sidii hore mahan way ka dhamaatay. Waxaana sidoo kale la dhihi karaa iminka Faransiiska ayaa loo badinaya ku guuleystaan, inkastoo horey loo sheegay Faransiiska iyo Belgium kooxdii soo baxda ayaa loo badinaya inay ku guuleystaan kulankan finalka ee UEFA Nations League, inkastoo inta badan aan la sadaalin karin kubadda cagtiya. 90-ka daqiiqo ayaanu ka war sugayna waxay noqon doonaan maalintii cadda kulankaasi. Saan hore u sheegay, wuxuu ka dhacayaa garoonka San Siro ay leedahay naadiga Inter iyo AC Milan ayaa isku leeyahay garoonkaasi runtii. Calayto kulankii haddii aan dib ugu laabano, waxaa aad uga soo dhexmooday ciyaaryahan Paul Pogba, laacib ka tirsan naadiga Manchester United, ayaad mooday inta badan uu sameeyey wax la yidhaahdo indribable sport iyo khiyaaray wanaagta.